Waxaynu ku hormaraynaa xaaladda jahwareerka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka haysata dagaalka markaa kula jiro maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo dowladaha dariskuna ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada labadaasi dhinac. Wararkaanu ka helayno ilo ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa muujinaya in weli ay socoto oo ay jiraan jahwareer siyaasadeed oo ku saabsan sidii dowladdu heshiis rasmi ah ula gaari lahayd maamulka Jubbaland, iyada oo qodobada miis ka saaran ee lagu heshiin karo ay yihiin kuwo adag oo aanan weli markaasi xal loo helin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu weli ka walaacsan yahay aqbalka natiijada doorashadii dhammaadkii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo, taas oo u arko in ay dhalisay muran sharci iyo mid siyaasadeedba. Waxa uu ka baqayaa in ogolaanshiyaha natiijadaasi ay si dadban u micno tahay amaba ay ula mid tahay aqoonsi buuxa oo lagu siinayo maamulka Axmed Madoobe sidaas, taas oo saameyn karta qorshayaasha Villa Soomaaliya ee dhismaha nidaam midaysan oo dowladeed. Dhinaca kale, waxaa jira in dhinacyadu ay markaa na helayaan dhexdhexaadinno caalami ah. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamay in wadamo dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ka dalbatay dhexdhexaadin ay hadda isku dayayaan in ay dib u furaan wadahadaladii hakadka galay, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed. Villa Soomaaliya ayaa la filayaa in ay go'aan cad ka gaarto arrintan ka hor 15-ka bisha Nofembar ee foodii nagu soo haysa, balse weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu quus u dhow yahay in uu markaasi booqdo Kismaayo, inkastoo weli uu si rasmi ah u ballan qaadin inay ka go'an tahay hirgelinta wadahadallo miro dhal ah oo uu la gaaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay qorshaha muddo kordhinta ee markaasi fikirka cusub ee Villa Soomaaliya? Xubno ku dhow madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay ka fiirsanayso qorshaha cusub oo lagu heshiisiin karo, taas oo dhigaya ama dhigaya in Jubbaland lagu dayo muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo ka bilaabmaysa xilligii uu isdoortay madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Madoobe oo ku aadan dhammaadkii sanadkii hore ee 2024-kii. Macnaheedu waxay tahay in Jubbaland ay sii wadan karto maamulka ilaa iyo 2026-ka, iyada oo la mid noqonaysa tallaabadii u horreeyey ee uu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Qorshahan ayaa lagu sheegay in uu yahay xal dhexdhexaad ah oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo wada shaqayn siyaasadeed oo aanan jebin xiriirka u dhexeeya Kismaayo iyo Villa Soomaaliya, islamarkaasina lagu xasiliyo xaaladda guud ee dalka. Arrintaas ayaa lasoo bandhigayaa oo wadamada qaar ee garta ku jira ay markaasi bannaanka keenayaan. Haddaba markii waxyaabahaas oo dhan laga soo tago, sidoo kale Villa Soomaaliya weli waxaa barkinta hoosteeda ugu jira qorshaha ama kaarka labaad ee Jubbaland cusub. Si kastaba ahaatee, haddii qorshahaasi fashilmo, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay qorsheynayso dib u isticmaalka kaarka Gedo, oo ah xeelad ay dowladdu u adeegsan karto sidii ay markaasi saameyn siyaasadeed ugu yeelan lahayd Jubbaland. Ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa tilmaamay in qorshahan uu yahay mid meel u yaal oo la adeegsan karo haddii wadahadallada Kismaayo ay noqdaan kuwo fashilma amaba natiijo laga waayo. Xiisada u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa mar kale u muuqata mid ku socota marxalad adag, iyada oo weli la isweydiinayo haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaadi doono tallaabo cusub oo lagu xalinayo khilaafka, mise ay dowladdu dib ugu laaban doonto xeeladihii siyaasadeed ee hore markaa loo adeegsaday. Weli lama hubo halka ay ku dambayn doonaan wadahadallada, balse calaamadaha muuqda ayaa muujinaya in xiriirka labada dhinac uu weli ku jiro xaalad markaasi hubanti la'aan ah oo kalsooni aanan lahayn, islamarkaasina xilli kasta ee la kala boodi karo oo xilli weliba ay wax markaa fashilmi karaan. Waagaag wixii kusoo kordha arrintaas wararkeena kale aynu kusoo qaadan doonaa. Markaana dowladda Jabuuti ayaa lagu soo warramayaa inay isku dayeyso ama ay ka fakarayso qorshe ku saabsan sidii ay heshiis u kala dhex dhigi lahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah. Jabuuti waxay doonaysaa in heshiiskaas uusan noqonin xitaa mid aad u buuran oo aad u ballaaran oo isfaham ku salaysan, laakiin uu noqdo mid xaaladda lagu qaboojinayo. Magaalada Carta waxaa biri iyo wixii kasii dambeeya ka qabsoomi doona shir weyn oo Jabuuti ay soo qabanqaabisay, kaas oo lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay Aas-aaskii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo lagu dhisay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, waana xilligii 2000 iyo dowladdii ee Cabdiqaasim. Haddaba Jabuuti waxa ay doonaysaa in arrintaas ay kaga faa'iidaysato, maadaama halkaas oo ah meel ay Soomaalida aada u taqaano la isugu keenayo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ah ee iyagu markaasi danaynaya kuraasta dowladda. Madaxda Jabuuti ayaa qorshahan u arka mid markaa ay wax badan ee kaga bedeli karaan khilaafka siyaasiga ah ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow uusan noqon karin mid markaa ay ku guuleysan karto dowladda Jabuuti. Laakiin halkaas waxaa la filayaa inay tagaan madax waaweyn oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana haddii aanu eegno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku xumaynayso horumarka Soomaaliya, iyada oo jebisay xayiraadda hubka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay dowladda Imaaraadka Carabta in ay jebisay xayiraadda hubka ee saaran dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Tan ayaa imaanaysa kadib markii la ogaaday in qalab milatari oo weyn oo laga keenay boqortooyada Ingiriiska oo loo iibiyey Imaaraadka Carabta lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyada oo gacanta u galay kooxa hubaysan oo markaasi ka howlgala Soomaaliya iyo waddamo kale oo Libiya ay ka mid tahay. Warbixin ay soo saareen khuburada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu qayb ka yahay shabakado si qarsoodi ah hubka u kala gudbiya, waxaana marar badan la arkay gaadiidka dagaalka ee nooca loo yaqaano Nim Ajban oo ay soo saarto shirkad Imaaraad ah oo laga isticmaalayo dalal ay ku jiraan dagaallo ay markaa waa dalal ay ku jiraan dalalka cunaqabateynta ay saaran yihiin, sidoo kalena xaaladahooda si dhow loola socdo. Haddaba in lagu arko qalab ee boqortooyada Ingiriiska laga leeyahay oo Imaaraadka markaasi loo iibgeeyey, islamarkaana lagu arko gudaha Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhigan in dowladda markaa Imaaraadku ay ka shaqaynayso qorshayaal ay ku doonayso in ay ku baxrayso oo ay ku fashiliso ammaanka iyo horumarka markaasi Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Ugu dambeyntiina, shir ayaa laga yeeshay xaaladda amni ee magaalada caasimadda Muqdisho oo xalay ay ka dhaceen dagaallo kooban oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwo ka tirsan Shabaab. Degmada Kaxda oo ka mid ah degmada waa degmooyinka ku yaala aafaafka magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa soo weeraray jagboonti halkaa ku yaala xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kadibna dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay. Durbadiiba maanta shirar arrintaasi looga hadlayay ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, shirarkaas oo la doonayey in looga wada hadlo arrimo ku saabsan sidii amniga sare loogu sii qaadi lahaa, islamarkaasina halka uu hadda joogo markaa kor looga dhaafi lahaa. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkeennii.